Salaadiina waan wada tukanay, Allah inaga aqbalo. Salaadu waa tiirdhexaadka diinta islaamka weeyaan, waana meesha qofka laga gartaa ma muslim baa mise muslim maaha. Gaaladu diinta islaamka meesha ay ka soo galaan waa shahaadateynka weeyaan, laakiin muslimku isagu meesha diinta islaamka uu ka galaa waa salaada weeyaan. Muslim baan ahay mana tukanayo isma qabanayso. Axkaamta islaamka oo dhan maa cada salaa, salaadda waxaan ka ahayn oo dhan nebiga sala allahu alay slam dhulka loogu keenay oo Jibriil baa loogu soo dhiibay calayhi salaam, laakiin salaadda Nebi Maxamed baa loo yeedhay. Soo qaadashada nebigu salaadda uu soo qaadanayay asaga iyo rabbigii cidba uma dhexayn. Ahamiyadda salaaddu ay leedahay eeg, waana micraajka qofka muuminka. Muuminku markuu doono Ilaahay inuu la munaajoodo, meesha Ilaahay qofka muslimka uu kala hadlaa waa salaadda weeyaan. Ilaahay meeshaad kala hadlaysid eed arjigaaga maaragtane aad ugu gudbinaysid waa salaadda. Qofka salaad aan lahayn waxay ka dhigan tahay dee qofkaas Ilaahay xidhiidh lama le weeyaan. Waana dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay uu ku dardaarmuu lahaa: asalaa, asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum. War hoy hoy buu nebigu lahaa, salaada ku dadaala, war salaada ilaaliya, war salaada ku dadaala. Xaqa Ilaahay weeyaan salaadu. Wamaa malakat aymaanukumna waa xuquuq alcibaad. Dadkan addoommaha ee Ilaahay gacantiina uu soo geliyey iyo dumarkan asiiraadka ee aqalada inaygu xidhan ee meel kale aan u baxaynin, ayakana labadaana xuquuqdooda iska ilaaliya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xaqi Ilaahay wuxuu nebigu ka dardaarmay waa salaad. Xuquuqda bini aadankana waxuu nebigu ka dardaarmay waa labadaa dad ee dadka ugu taageer, addoommaha la addoonsado oo beriga addoommo ayaa jiri jiray, iyo dumarkan haweenkii aqalada inoo joogay Ilaahay caza wajal oo aqalada inoogu dhex sugay. Cumar bnu Khadaab, allaha raalli ka noqdee, isaguna markuu salaad isagoo ku jira ayaa la duray Cumar bnu Khadaab oo midida la geliyey. Rakacaddii koobaad buu tukaday, rakacaddii labaad isagoo aanan tukan ayaa midida lala heleelay, daadna uu dhiig baxay. Markaasaa la dul yimid Cumar bnu Khadaab, caanii halkaa laga siiyey, meeshii midida laga geliyey caanuu ka soo boodeen baa la yidhi. Markaasaa waa amiirkii muuminiinta oo inuu dardaarmaa laga rabaa. Si kastaa loola hadlay Cumar bnu Khadaab, naftii waa ku jirtaa laakiin hadal ma soo celin karaayo. Nin baa yimid oo yidhi, war anaa hadal lagu kiciyaan hayaa Cumar bnu Khadaab, ii kaadiya buu yidhi. Waa nin kooma ku jir haddee toole. Waxaa Cumar lagu kiciyo koomagii lagaga soo kiciyey asalaata ya amiira almuuminiin. Muuminiinta oo dhan Ilaahay ninkii madaxa uga dhigayow, salaadii baa gaadhay, salaadii baa taagan. Ereygaa markii Cumar uu maqlay indhuhu saa u kala qaaday. Markaasuu yidhi, innahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka salaata buu yidhi. Wuxuu ka bilaabay, horta anu salaaddii ma dhammaystirin? Ma dhammaystirin baa lagu, ragcad baa kuu dhiman. Uu xidhay, haddana koomuu galay, haddana uu soo kacay, ma tukaday? May, ma tukan baa lagu yidhi, ma dhammaystirin. Haddana uu xidhay, haddana koomuu galay. Markii saddexaad buu dhammaystiray. Markii la yidhi waa tukatoo salaaddii waad dhammaystiratay, ayuu yidhi, alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha buuri, Ilaaha igu kaalmeeyey, igu caawiyey inaan salaadda aan tukadaan u mahadnaqayaa buu yidhi. Waa kooma wuxuu ku jiro haddana salaaddii dhammaystiraayo. Innankana waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin iyakoo caqligii uu shaqaynayo, caafimaadkii uu shaqaynayo, dhagahoogii maqalku uu weliba si fiican u shaqaynayo, adinka ay maqlayaan, oo masaajidda wada quruxda badanla meel walba looga dhisay, ayaa haddana maanta ummaddii salaaddii lagu kari laayahay intii badnayd. Markaasuu Cumar yidhi, salaaddaa waa xaq Ilaahay nagu leeyahay, qofka salaadda ka tegayna diinta islaamka nasiibkuma leh, ha ogaada buu yidhi.
Camalka ugu horeeya qofka aakhire markuu taga loo xisaabina waa salaada. Hadday hagaagto camal kasta waa hagaagi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday qofka salaadu ay ka xumaata buu nebigu yidhi, wax walba waa ka xumaanayaan qofkaas. Nolosheennan adduunyada xataa maanta aan la rabna inay noo hagaagto, salaada hagaajinaysa. Dad badan waxay mudaan nolosha lacagtu inay hagaajiso. Cidhiidhiga waxaa lagaga baxa waa salaada, faqriga waxaa lagaga baxa waa salaada, dulliga waxaa lagaga baxa waa salaada.